Degmada tani Caabud Waaqi, waqooyiga gobolka Galguduud, ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo safaro dhanka dhulka ku maraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Degmada ayaana si weyn hadda iskugu diyaarinayso soo dhoweynta madaxda sare ee dalka oo la rajeyn inay soo gaaraan deegaanka. Bilicda xagga nadaafadda, kasoo kabashada colaadihii ka jiray deegaanka ayaana si weyn hadda uga soo hagaagayo deegaanka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Caabud Waaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, oo aan la dhex qaaday mikrofonka TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaan la filayo inuu soo gaaro deegaanka.
Waxaanan qabanqaabo waxaan ku jirnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaana calamo iyo lagu xiray magaalada Caabudwaaq, dhammaan qashinkii waa la aruuriyey. Waxaa loogu talagalay soo dhoweyn aad u sarraysa. Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynuhu noo yimaado.
Farxadda ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdiga ballaaran oo labada gole iyo musharaxiin baalkii urur xisbiyada uu hogaaminayo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la socota. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dareenkanagana lama soo koobi karo.
Aad baana loo hagaagsan yahay magaalada dhan, waa dareenkoodu waa kacsan yahay. Soo dhoweynta madaxweynaha lagu mashquulsan yahay.
Ugu faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub hadda doortay. Si fiican ayaan soo dhoweynaynaa. Marka annagoo dareenkeennu aan la qiyaas karin, la soo koobi karin, oo magaalada dhan oo calan ka dhignay, shucuurtana marka lama soo koobi karo, maasha Allah.
Halkaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weli uu noo imaan ee uu soo socdo. Diyaargarow wacan baa ku jirnaa. Haddana magaaladan qurxinaa, calan iyo rinjiyaalaan kala daalnay. Marka annagoo madaxweynaha soo weli noo imaan guryahan ka soo baxnay, iyadoo magaalada amni madaxweynaha soo socdo. Markuu madaxweyne markuu imaado, waxaan filaynaa in dadku israaci doono. Wax yaroo khilaafa ku jiro oo yar iska dad yaryara, markaas dadkaasna Ilaahay waa soo hanuun doonaa. Madaxweynaha aad baa usoo dhaweynaa, waxaan ka codsanaynaa inuu heshiis iyo nabadgelyo iyo amni magaalada aan ka helno.
Degmada ayaana si weyn looga dareemaya qabanqaabo aada u xoogan oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la filaya dhowaan inuu soo gaaro deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabud Waaqa oo hadda bilicdeedu aada u soo hagaagayso. Siciid Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabud Waaq.